Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaad ku soo dhowaataan oo aan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan muddadii ka soo wareegtay markii la xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur oo gaartay muddo sannad ah. 13-kii Disembar 2018 waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay magaalada Baydhaba ku xidheen Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur, waxaana ka soo wareegtay muddo sannad ah, xilligaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortegayeen ololaha doorasho ee ka socday magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur oo xilligaas ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcaddaa oo looga cabsida qabay inuu ku soo baxo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaana waxa ay sababtay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaan ah ay xarunta madaxtooyada si qasab ah ay kaga kaxaystaan Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur, waxaana xilligaas halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyey ilaalada Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaanka ah ee sida qasabka ah wadaadka halkaas kaga kaxaystay. Intaasi waxaa sii dheeraa rabshado ka dhacay magaalada, maadaama dad badan oo taageerayaashiisa ay halkaas iskugu soo baxeen, iyaga oo halkaa ka dhigay bannaanbax ay kaga soo horjeedaan xarigga loo geystay wadaadkaas. Dadkaas ayaana waxay xilligaa gubayeen taayiro, bartamaha magaalada ayaana noqotay mid ay kala xidheen dadkaas. Rasaas ayaa lagu kala eriyey, qaarkoodna ay ku dhinteen dadkaas, halka kuwo kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Muddo saacadaha kadibna waxaa garoonka Muqdisho laga soo dejiyey Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur, waxaana si buuxda ammaankiisa ula wareegay, gacantana loo geliyey ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya. Intaas wixii ka dambeeyena ilaa wakhtigaana waxa uu gacanta u jiraa ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku haya wadaadka. Arrintaas oo jirtay ayaa dhallinyaro iskood isku abaabulay waxa ay damceen inay Muqdisho ka dhigaan xus ay ugu magacdareen baroordiiq loo samaynaya dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo iyo wadaadka u xidhan dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kala eriyeen dadka Muqdisho ku xuseeyey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay dadkii lagu laayay Baydhabo, islamarkaana dalbanayay in la sii daayo wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Dadkan oo isugu yimid mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho oo ay xafladda ku dhiganayeen ayaa waxa u yimid ciidamo ku socday laba gaari, kuna wargeliyey inaan la qaban karin kulan caynkan oo kale ah, ciddii amarkaa jebisana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan, ciqaabteedana ay mari doonaan. Ciidamada ayaa sidoo kale amar siiyey maamulka hoteelka una sheegay in la joojiyey xafladda, waxaana kadib goobta ku kala tegey dadkii isugu yimid inay dhigtaan xafladda lagu xuseeyey sanadguuradii ka soo wareegtay dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale saddex telefishin oo muuqaallo ka duubayay goobta ayaa waxaa maamulkooda la xidhiiray madaxda sare ee Koonfur Galbeed, waxayna u sheegeen in aysan muuqaaladaas sii dayn karin, iyagoo u ballanqaaday inay siin doonaan lacago haddii ay muuqaaladaasi joojiyaan. Tallaabadaas ayaana waxay noqotay mid kale oo caqabad ku noqotay dadkii doonayay inay xusaan sanad guuradii ka soo wareegtay dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kadib soo qabashadii Mukhtaar Roobow Aw Mansuur oo dadkaas ay madaxiisa u geeriyoodeen. 13-kii Disembar ee sanadkii hore ee 2018 ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaan ah waxay madaxtooyada Baydhaba ka dhex qabteen Abu Mansuur, iyaga oo saacado gudahoodna u soo gudbiyey magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka. Mukhtaar Robow oo 8 bilood ku xirnaa xarunta nabad sugidda ee Maama Khadiijo ayaa 4-tii bilood ee ugu dambeysay xabsi guri ku ahaa guri ku yaalla agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay ama la aaminsanaa xilligaas in Abumansuur ay u arkaysay ninka keliya ee jagadaasi ku cidhiirin kara madaxweynaha haatan talada haya ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Kadibna soo qabashadiisa Abumansuur ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay rabshado dad lagu laayay, halka kuwo kalena ay dhibaato ka soo gaartay. Rabshadaha ka dhacay magaalada Baydhabo oo sabab u ahaa xarigga wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Robow ayaanan la isweydiinin. Qaar ka mid a dadkaas ayaa dhaawacyo waxa ay ahaayeen muddo aad u dheer iyagoo aanan helin daryeel ku filan. Dowladda Soomaaliya ma aysan qaadanin mas-uuliyadda dhibka halkaas ka dhacay ee intaasi la ekaa. Qaar kale oo waxaa jiray ku xidhnaa xabsiyada ku yaalla magaalada Baydhabo oo lasoo qabtay iyagoo dibadbaxyo dhigaya kuna sugan bartamaha magaalada Baydhabo. Dhammaan dadku dhibka uu gaaray oo isugu jiray dad dhaawac ah, kuwa dhintay iyo kuwa xabsiyada lagu xidhay ayaanan dhammaantood waxa ay helin tallaabadii ku habbooneed, waxaana dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin arrintaas, inkastoo eedaynta ugu badan ay qaadatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo dusha loo saaray eedayntaas dhammaanteed, maadaama lagu sheegay in iyadu ay wadatay madaxweyne Lafta Gareen oo xilligan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kadibna markii la arkay sida ay wax ku socdaan iyo wadaadkaas dardarta uu leeyahay iyo taageerada ay dadku u hayeen reer Baydhabo, in laga soo qabtay deegaankii uu xilligaa joogay, kadibna dadkaas ay sameeyeen rabshado abaabulan. Kadib xarigga wadaadka Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda waxa ay ka dalbadeen in si shuruud la'aan ah wadaadka lagu sii daayo, inkasta oo Mukhtaar Robow Abumansuur dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay in uu halkaasi ku sii jirayo ama ku sii nagaanaya xabsiga xilligaas lagu hayay. Dadaallo dheer ayaana la isugu dayey in gacanta dowladda wadaadka mar un laga saaro, balse kuwaas ma aysan noqon kuwa guulaystay. Dadaalladaas waxay noqdeen kuwa bilooyin soo jiitamayay, inkastoo dambayntii lagu kala tegey. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lafsad ahaantiisa uu ballan qaaday inuu ka qayb qaadanayo dadaallada lagu sii daynayo Mukhtaar Robow Abumansuur, inkastoo arrintu ay noqotay mid halkeeda ku hakata oo keliya. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday in ay sii daynayso wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Robow, balse uusan joogayn Soomaaliya, inkastoo Mukhtaar Robow uu ku adkaystay in uu ku laabanayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed haddii dowladdu ay mar sii dayso. Arrintaas ayaana keentay in mar kale arrintu ay sii qaraxdo, sheekaduna ay noqoto mid halkeeda sii joogta. Go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay Mukhtaar Robow ayaana ahaa in dowladda Soomaaliya gacanteeda uu ku sii jiro, maadaama dowladdu ay ku adkaysatay in gebi ahaanba dalka laga masaafuriyo. Intaasi kadib ayaa waxaa soo baxay hadallo sheegaya in Mukhtaar Robow uu ku xanuunsanayo xabsigii xilligaas uu ku xidhnaa, walow arrintaas ay beeniyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Isagu ma uusan ka hadlin wararka sheegaya in wadaadka uu xanuunsan yahay iyo in xaaladdiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan, balse keliya waxaa ka hadlay dowladda Soomaaliya oo sheegay Mukhtaar Robow in xaaladdiisu ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana wararka ay warbaahinada qaar baahiyeen xilligaas uu ahaa mid been abuur ah. Dadka qaar ayaa waxay ku tilmaameen siyaasadda dowladda Soomaaliya in ay tahay mid xoog ah marka loo eego xarigga loo geysta Mukhtaar Robow Abumansuur, oo xilligaas aanan dagaal wax ku raadinayn, balse ku raadinayay kalsoonida shacabka uu ku qabo in gebi ahaanba ay siinayaan codka si uu u noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo ay jireen warar sheegaya in Mukhtaar Robow loo haysto dagaallo uu kula jiray dowladihii soo maray dalka, muddo dheerna dagaalkaas iyo hadafka wadaadku uu ahaa kuwa taagan. Inkastoo dowladda weli aysan ka hadlin arrinta loo sababaynayo soo qabashada wadaadka, ayaa midda ugu weyn waxa ay ahayd in loo sababaynayo doorashada ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taas oo wadaadka loogu cabsi qabay in uu ku soo baxo noqdana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddada soo socotay. Dowladduna ay ahayd shakhsiga ay wadatay Lafta Gareen, ujeedkuna uu ahaa in Lafta Gareen uu noqdo muddada soo socotay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo ugu dambayntiina arrintaas ay noqotay mid suurto gashay. Go'aanada dowladda Soomaaliya ee xarigga Mukhtaar Robow waxba iskama aysan bedelin. Odayaashii dhaqanka ee ku howlanaa dhexdhexaadinta Mukhtaar Robow iyo dowladdu waxay dib isaga laabteen deegaanadii ay ka soo ambabaxeen, kadib markii wax guulah ay ka gaari waayeen xarigga wadaadka. Dad badan oo horay u aaminsanaa ama u rumaysnaa in wadaadkaas ay doondoonayso dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba Maraykanku ay iska daayeen wadaadka, kadib markii ay ka saareen liiska argagixisada muddo sii horraysay. Intaas kadibna Mukhtaar Robow uu ahaa nin dadkiisa ka mid ah. Ilaa iyo hadda lama ogo wakhtiga uu xorriyaddiisa dib u heli doono Mukhtaar Robow oo Mansuur, oo muddo sannad ah ay ka soo wareegtay markii la xidhay. Ilaa iyo iminka ma jiraan wax dadaalla ah oo ka socda magaalada Muqdisho iyo deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo xal loogu raadinaya sii deynta wadaadka Mukhtaar Robow oo Mansuur, kaas oo xilligan lagu hilmaamay halka uu ku xidhan yahay. Dadkii ka qayb qaadanayay sii deynta wadaadkan oo u badnaa odayaal dhaqameed ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba ka rajo dhigay sii deynta wadaadkan, halka kuwo kalena ay noqdeen kuwo gebi ahaanba ka niyad jabay sii deynta wadaadka, maadaama dowladdu ay ku xirtay shuruud adag, taasi oo ah in dalka gebi ahaanba laga masaafuriyo, halka wadaadkuna uu qaatay go'aanka ah inuu dib ugu laabanayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax raja oo arrintaas laga qabo. Keliya rajada ayaa uun waxa ay tahay in maalin uun la sii doon doono wadaadkaas haddii uu nolosha intaas ku gaaro. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa waxa uu dhowrayaa halka ay ku dambaysa arrinta ah sii deynta wadaadka Mukhtaar Robow oo Mansuur oo u xidhan muddo sannad ah dowladda Soomaaliya. Ma wakhtiga dowladda markii uu dhammaado ayuu heli doonaa xorriyaddiisa oo dib loo fasixi doonaa, mise waxa uu noqon doonaa Mukhtaar Robow mid ku sii jira haddii ay timaaddo xitaa dowlad kale, maadaama ay jiraan dadyow kale oo kaga horreeya xabsiyada, kuwaasoo dowladdu ay ugu timaaday wakhtigeedana uu xilligan ku sii dhammaanayo? Ma laga yaabaase in wadahadallo cusub ay dhex maraan dowladda iyo Mukhtaar Robow marka ay soo dhowaato xilliga doorashada?
Maxaa iska beddeli karo hadafka iyo go'aanada Mukhtaar Roobow oo Mansuur oo ah inuu dib ugu laaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Ma laga yaabaa inuu qaato go'aan cusub oo ah inuu dalka gebi ahaanba isaga tago si uu kaga baxo xabsi guriga xilligan uu ku jiro? Daawade, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinnada iyo wararka janalkeenna ka baxa.